Anuu gabdhaan dhalay, wiilashaydii gabdhahayda gabdhahaygaa badan. Marka gabar horta hala reebo waxoogaa waa igu adagta. Yacni tartankaa ka hadasho ka harto aniga shakhsiyan way igu adagta, sababtoo ah ma rabo wiilashaydiina warkaan maqlaane, gabdhaha iyo wiilashayda malaha waxaan is irahdaa gabdhaha jecesha. Marka horta dooddaas waa dood macnaha aabbanimo. Intaan la gaarin mabaadi'da kale ee siyaasiga ama afkaarta kale ee siyaasiga intaan la gaarin. Gabdhaha iyo in 30% koota la siiyo dadkeen mujtamaceenna waxa waaye waraa la isu laqimaa aan waxa uu macno ahaan xambaarsan yahay aan dhallinyarada loo fasirin. Waxaa lagu laqimaya, waxaa lagu leeyahay 30% gabdhaha waa in la siiyaa kuraastay kusoo baxaan. Waddamada hadda dimuqraadiyadda sheegta oo hadda Maraykanka, Ingiriiska ugu horeeyaan, meel ay qasab ka tahay, yani waxay ka mid tahay abuse-ka international community-ga dowladda Soomaaliya ku hayaan ay ka mid tahay. Ee waddamadooda xitaa 30% iska dhaafi, 20% ma haystaa. Meel gabdhaha kursiga keliyaha loo celiye la yiraahna waddan ay ka jirto ma jirto. Waddan dictatorship keliyahay ka dhici kartaa. Xitaa falsafadda dimuqraadiyadda laftigeeda gabdhuhu waa inay competitive noqdaan, waa inay karti ay ku tartamaan iyo aqoon iyo xirfad la yimaadaan. Laakiin inaan dad maaragtay naafaha oo waxba samayn karin oo tartami karin inta laga soo qaado la yidhaah kuraasas intaasa loo reebo, xitaa ayaga xitaa waxay ku tahay, waxaan qabaa gef ku tahay. Yacni gabdhihii kartida lahaa ma soo baxayaan, maaragtay suuqa kuwa laga soo aruuriyaa maaragtay la soo gelinayo mararka qaarkood. Gabadha waa in horta confidence heshaa oo gabadha ay ayadu kartideeda bannaanka timaado oo tirahdo wiilka aniga wuxuu dheeryahay ma leh. Hadda jaamacadaha example aan idiin soo qaadanaya, success rate-ka jaamacadaha gabdhaha iyo wiilashayaa badan magaalada Muqdisho. Gabdhaha ma wiil ma hooyo iyo macallin iyo cidaa u eexatay? Waay loo abuse garaynaa siyaasadda marka la geeyo? Waay looga dhaadhicinaa adinku wax ma heli kartaan? Hadday ayaga kartidooda la soo baxaan, Fartuunaan aniga markhaati u qabsana. Fartuun waa laga yaabaa inay mararka qaar tiraa dumarka laga leexdo, waa dhinac siyaasiya, laakiin dhinaca waaqaca waxaa laga yaabaa inay kalsooni ku soo baxday oo aan kursiga loo xoogin oo ay qabiilkeeda iyo deegaankeeda saameyn ku lahayd. Marka horta dhinacaas waa dhinac loo baahan yahay gabdhaha inaan direction saxda laga celin oo ay gabdhuhu dhihi karaan anigu qof muwaadin oo Soomaaliyan ahay, waxaan rabaa leadershipka dalka inaan ka qayb qaato, kartidaydaana ku soo baxa. Laakiin inaan la dhihin bahasha intaas loo celiyo. Midaan ku saabsan hadda baarlamaanka oo kale laleeyahay mooshinaa la keenaa, waxaas waa iska lucba siyaasadeed oo xoogaa waqtigaa lagu jiidaa. Extensionkii aan muddo ka dagaalamaynay oo albaab kale waddo kale lasoo marsiiyey waaye. Wixii alla wixii lagu heshiiyey haddii la jabiyo, automatically waxaa ka dhalanaya consequence, extension ka dhalanaya. Waa lucbad siyaasadeed ayadana. Dhiirigelin la dhiirigelinayo la isleeyahay malaha gabdhaha inta badan oo hadda baarlamaanka ku jirtaa dhinacay u xaglinayaan, waxyaabahaas o dhan waa laga akhrin karaa. Aniga waxaan qabaa gabdhow, sida aa galaaska imtixaanka ugu soo baasteen, adinkoon wiil gadaal u fiirinayn, adinkuna siyaasaddan u soo geli kartaan adinkoon nin gadaal u fiirinayn.
Doodda waa kululaatay. Maxaa la yidhaahdaa, waa ooda goosatay. Marka intaana senatarada siinin, waxaan jeclahay ii sheeg su-aal ay tahay in uu Diin Maxamed Diini ka fikiro. Haddii society-gan ama bulshadan ay tahay bulsho awooddeeda ay raggu leeyihiin, gabdhihiina doorkoodii la xadeeyey oo arrimaha bulshada iyo gurigii lagu xadeeyey, si gabdhuhu ay kor ugu soo kacaan oo arrimaha siyaasadda iyo bulshadii meelaha go-aanka laga qaatay ay u tagaan, soo sax maaha in lasoo kormariyo oo dadaal gaar ah loo sameeyo, sida Maraykankaba ka dhacday in dadka oo la adoonsan jiray loo sameeyo qaab ay waxbarashada iyo siyaasadda ay kusoo galaan oo progressive programs wax la yidhaahdo loo sameeyo? Waxaan rabaa inaan taas marka dambe aan kusoo laaban doonaa oo ah gabdhuhu caqabadaha haysto oo kale caqabado bulsho qeyb ma ka yihiin oo in la tixgeliyo ma tahay. Laakiin difaaca inta ugu badan waxaan siinayaa Senator Fartuun. Senator, ay soo dhow.
Waa mahadsan tahay, waana dhowahay. Run ahaantii Diini waxaa moodaa weerarkiisa in maaragtay uu bannaanka soo dhigtay.
Arrimaha haweenka markaan u imaano ama kootada oo ah 30%, maxaa sababay in la dhaho gabdhaha in 30% loo xiro? Waay kow waxa sababay inaan ogaano waay. Waxaan ognahay odayaasha Soomaaliyeed inay ku yihiin gabdhaha cunsuriyiin ee gabadha waxba u ogoleen. Mar haddii gabadhii waxba loo ogoleyn, ogolaashaha ma aha keliya siyaasadda. Gabadha waxaan loo ogoleyn inay wax barato. Hooyooyinkeeni, ayeeyaasheen waa ognahay wadaday mareen. Wiilkaa waxaa la leeyahay dharka u dhaq, guriga fadhi. Wiilkiina waxaa loo diraa iskuul iyo dugsi. Gabadhii marka maskaxdaaba laga garaacayba. Awoowayaasheen waxaa xaqiiq ah in hooyooyinkeen ayeeyaasheen ay maskaxda ka gumaysteen. Gabadhii inay madaxa kor usoo qaadaaba loo diiday. Markas ma aha siyaasad keliya, ma aha waxyaabaha gabadha loo diiday. Markay soo socotay al-ultimo, gabdhihii inay guriga ku jiraanay u adkaysan waayeen inay waxbartaanay go'aansadeen in waaqica ka jira adduunka ay dhinac ka raacaanay go'aansadeen. Odayaashiina waxaa ku qufulan in gabadha ay gurigeeda joogto. Marka markaan ka fakerayno wadamada horumaray, inaan fiirino waayo wadankeena qaabka uu yahay ama siday awoowayaasheen ku dhaqmeen. Horta waxaan aaminsanahay inay sababtay in gabdhaha 30% loo xiro in ayagiiba loo ogoleyn inay bannaanka usoo baxaan. Haddii gabdhaha loo ogolaan lahaa inay bannaanka usoo baxaan, ay wax bartaan, ay xor yihiin, waxyaabaha kale dhan ay xor ka yihiin, waxaa dhici lahayd inay tan imaanin. Tusaale waxaa kuugu filan, aabbayaasheen ama awowayaasheen waxay ogol yihiin hooyooyinka Soomaaliyeed inay bannaanka jaad ku gadaan. Car waa kaasaa oday ka hadlaya ha la arko. Hooyooyinka gurigooda loogu shaqaynaa, waxay cunaan odaygay ka rabaan ha fadhiyaan, gabdhaha bannaanka jaad ku gaday ha joogaan, lagama maqlaayo. Saaxadda siyaasadda markii la imaado waxaa leeyahay joog, gurigaaga joog, yaa kuu baneeyey? Shaahay bannaanka ku gadaysaa waa loo ogol yahay. Waa aragnay Soomaaliya marxaladda ay soo martay. Aan run ahaanta qof aada u da'yaraan ahay, haddana dalkayga weli kama bixin. Inta aan kusoo caqliyaystay waaqaca jiro qof goobjoog u ahaan ahay. Guri walba hooya u dhaqaaqdo, wadaad ka hadlaaya ama oday ka hadlaaya ma arkaysid. Siyaasaddii ma timid, waxaa lagu leeyahay joog, shareecada Islaamka ma ogolo, wadamadan abuse ay nagu samaynayaan, waxaasaa lagula imaanaa. Marka xaqiiqatan in waaqaca jiro ama waxa gabdheena lagu abuse gareeyay marka hore laga hadlo waay. Ani waxaa ii muuqata dulmi cad in gabdhaha lagu haayo. 30% ha loo xiro, xaqay u leeyihiin. Waxaana sababay in odayaashii aysa ogoleen. Brograam hadda aan ka imidoo Jowhar, oday ka mid a odayaasha wuxuu yidhi: waxaan kuraasta idinkugu diidaynaa waxay tahay niman shisheeyaa guursanaysiin. Ma noqon kartaa wax cillad ah oo loo cileeyay in gabar kursi loo diido? Ma noqon karto. Waxyaabaha lala yaabayo waa ay garta iskula leeyihiin. Gabadha xor waayo, ninkay rabtay guursan kartaa. Bal faa'iidaa ku jirto inay ina adeerkeed guursato. Waxaa ka faa'iido badan inay nin oo aan ina adeerkeed ahayn ay guursato, sababtoo ah ninkaas aan ina adeerkeed ahayn beri markuu uu jago ka qabto meel, walaalaheedu uu garab qabanaa oo qabiil kale, bulshadii isdhexgalaysa, waa leys jeclaana, dadkiyaa hal family wada noqonaa. Markuu odayga ku qufulaya, ka waran haddii aad ina adeerkaa guursanayn, anaga kursi nagama helaysid, reer kalead uga faa'iideynay. Waa faquuq iyo Soomaali kala fogeyn. Marka anaga odayaasheen waxaan u sheegaynaa, annaga waa jecelnahay, ma burino. 30% aan dhahnay, waa ka badsanaynaa oo lama xadidin gabdhihii, 40% ilaa 50% ay gaari karaan. Markaan 70 u ogolaanay oo 70 waa furantahay, 30 bis hana loo xira aan dhahnay, annagaaba masaakiin oo meel dhow qabsanayba. Population sidaan ognahay gabdhaha 70% ay ka yihiin. Waxaana xaqiiqa dalkan haddii masiirkiisa gabdhaha Soomaaliyeed gacanta loo gelin lahay inuu saan ka bedelnaan lahay. 30 sano waxa meeshaana dhigay rag waay, waa xaqiiq.
Aad iyo aad.
Marka dood inaan kusii fogaado maraba waa kala reebana. Aada umahadsantihiin.
Aad iyo aad. Dee gacmaha maba issaaraysiina, maxaa dhacay? Ya, doodda waa kululaatay, doodda waa kululaatay. Intaana Cabdisamed iyo Faayse u tegin, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo su-aal ah: 30% gabdhaha in loo xiraa, inta gabar ay qabtay, maadaama aqoon-yahana aad tihiin, gacanta taaga bal fikirka 30% gabdhaha in loo xiro. Maya, sida hadda maya, dooddu say u taagan tahay hadda meesha Kootada laysku haysto oo markii horena la rabay 30 ay ahayd, hadda mid taagan, hadda midda taagan 30 aan haynaa.
Ugu yaraan.
Marka in 30-ka horta in loo xiro inta mise gacantaa taagan Haddii 30 keliya lahay, macnaa 30 ka badan ma rabtaan miya? Saas ay boqolkiiba meeqaa rabtaan? 40% inta qabtaay, 50% maa qabtaan? Intaan u gelin marka, intaan u gelin doodda, waxaan rabaa inaan ku soo celiyo Diini si uu sii kululaato, maadaama maya, waxaan rabaa hayla rabaa inaan su-aasha weydiiyo Diini, maadaama bulshadeenu ay tahay, maadaama qaab dhismeedka bulshadeenu ay tahay male dominated society ama bulsho raggu ay awood leeyihiin, gabdhaha kor in loo soo qaado, macnaa ma naafo kor loo soo qaadaya mise waa waaqic laga turjumay sida senataradu ay ka hadashay? Soo dhow.
Aniga perceptionkaas, ma ogtahay, qofka bini aadanka waxaa loo ogolaadaa ra'yigiisa inuu xor u noqdo. Qofka hadda ku dhahaya dimuqraadiyadan aaminsanahay, haddana ra'yigaaga inuu dhagaysto aqbalana diyaar u ahayn, see aniga kaaga ku aqbala? Hadday Fartuun ra'yigeeda dhiibato, anigana inaan ra'yigayga dhiibto, inaan kala ra'yi duwannahay inay soo baxdaa loo baahan yahay bulshada si ay maaragtay wax uga fahamto. Marka waxay rabaan keliya, fiiri, sloganisaa la isu dhiibaa. Businesskan aniga bulshada rayidka markaan guddoomiyaha u ahay ayaa horta kootada 30-ka loo ogolaaday. 30-ka xitaa lama hayn. Aniga waxay ahayd ninkan inuu yidhaahdo ninkaana ka shaqeeyey maanta hadda abaalmarin ciddii u siinaysa male gabdhaha oo dhahaysa ninkii guddoomiyaha shaqadan soo qabta waay. Waqtiga la ansixiyey oo la ogolaaday, waqtiga aniga aan guddoomiyaha bulshada rayidku ahay. Hadday dembi ahaydna Ilaahay ga cafiyo, hadday wax fiican ahaydna waxaan rajaynaya inay maaragtay gabdhahan qurxaha badan maaragtay ku hormari doonaan. Waxaan rabaa waxyaabo oo mustawahoodii iyo doodoodii hadda aan meeshaan loo fadhin, hadda haddii la furo dooddaa idinka waddo kale idinka aadaysa. Ma waxaa fiican society-ga gabdhaheenna in lagu tarbiyeeyo awowayaashiinna iyo kaabaqabiiladiinna waa idin xaqiraan, dad jira ma tihdiin, aan idinka xorayno, waa annagaa rabnaa xornimo idin raadinayna, guryaha ka soo baxa ee hoteelada fariista? Ma inaan waddadaas gabdhaheenna ku tarbiyaynaa, mase inay gabdhaheennu ayagoo diintooda iyo dhaqankooda iyo culturekooda haystay, aqoontooda iyo kartidooda, ayagoon gadaal fiirinayn, qof kalena wax u meerinayn, inay horumarkii ku dadaalaan miya? Yaa gabdhaha, nin gabadhaan dhalay, gabadha aan dhalay waxaan jeclahay iyadoo moraalkeedu sarreeyo oo cirka taagan yahay inay noolaato nolosha oo sharaf ku noolaato. Laakiin in brainstorming inta lagu sameeyo maskaxda laga qaldo xoogaa yaroo dee aniga hadda businesskan hoos uma gelaya, aniga nin iga xogaalsan hadda meesha inuu fadhiyo malayn maaye. Waxyaabahaas horta perception qaldan yaan laydla aadin. Gabadhu waa inay tiraahdaa waa inaan doorka siyaasadda kaalin ku yeelanaa annagoo muwaadin Soomaali ah. Ninku waa muwaadin, gabadhuna waa muwaadin. Laakiin in la yidhaha gabdhaha waa la liidaa, waa la dulmiyaa, cagta hoosteeda la geliyaa, gabdhaheenna waxaa jiro qabaa'ilka qaarkood dumarkaaba ka saameyn badan ragga.
Laakiin sigu dhibaato bulsho ma tahay?
May, laba qaybood waay, laba qaybood waay. Gabadhu inay kartideeda bannaan fiir, haddii generationkanu inta badan ay successful jaamacadaha ku noqdaan, automatically dadka leadershipka imaanaya gabdhaha u badanaya, mana la celi karo, mana la celi karo. Fiiri gabdhaha, fiiri gabdhahan, haddii jaamacadda, iskuulka, dhakhtaradda iyo injineerka iyo ditoreesada soo baxaya jaamacadaha ku bataan, ma waxaa shaki ka qabtaa gabdhuhu inay u badanayaan leadership oo meel kasta oo xafiis walba ay tagayaan? Shaki kama jiro. Processaa socda, gabdhaha inay processka naturalka u socda ha loo ogolaado. Intaasan taaganaan.
Basata haye haye, Faiza sina Faiza, haye looyaradeena.
Horta waxaa la rabaa, Diiniyo, waxaa meesha oolina isku difaacin. Waxaa lagaa rabaa su-aasha taagan waxay tahay, waxaa leedahay gabdhaha hal hor xilli la tartamo ma la joogaa mase waxbaa la qoraa? Horta siyaasadda marna waa lagu tartamaa, marna waxbaa laisu meeriyaa. Xilliga Soomaaliya joogto ma la tartamaa? Horta su-aashaasaa lagaaga rabaa jawaab. Gabdhuhu ha tartamaane, haba laga adkaada ma ha adkaadaane, ma la tartamaa? Su-aashaas horta ka jawaab.
Fiiri dooda gabadha, aadaan ugu farxay runtii. Su-aaluhuna debateku marka uu dood franka noqdo, markaasaa wax kala dhex baxaysaa. Ma jiraa wadan caalamka ka mida, wadamada reer galbeedka oo dimuqraadiyadda sheegto, meel la yidhaah kursigan gabar kaliya kuma tartami karto? Ha, gabar kaliya ku tartami karta.
Ma sug, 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 u kaada. Dimuqraadiyadda laga hadlaa, gabdhuhuba waa duruuf haysatay, dhegeysaa.
Su-aasha lagaa rabo waxay tahay, xilligan ma la tartamaa? Gabadha iyo wiilka iska daaye, xildhibaanada ma la soo qoraa mase waa la doortaa? Guddoomiyaha degmada ugu yare ma la magacaabaa mase waa la
Fiiri. Fiiri. Waa sax waay, waa sax waay, waa doodka, waa doodka, waa doodka, ma waa doodka.
Waa naafoo koraa loo soo qaadaya. Su-aalahaas waxaad ku jawaabi kartaa markii wax lagu tartamo oo gabdhihii laga adkaado, waa kuu garaabeynaa. Laakiin adeerka diiniyoog soo qoraayo, walaashaan ma ogole, see tartanka aa sheegaya waa maxay?
Okay, horta meeshaan tartan kama jiro.
Haye. Hadduu Maxaa u diiday gabdhaha
Soomaali, sug, sug, sug. Sug, wax yar sug. Horta tartan kama jiro. Ninkii beese haysta iyo ninkii awood kala haysto systemka ku muquuniyo bisaa soo baxa.
Okay, saas joogay adiga gabdhaha.
Fiiri, dood laba doodood oo kala duwan waay. Fiiri, laba doodood oo kala duwan waay. Doodahana waxaa dhibaatada ka taagan tahay wixii la isku qasaa, sokortii iyo saliiddii in la isku Qasa maaha. Waxaan ka hadlaynaa midda dhaqanka laga eed sheeganayo oo soomaalinimada iyo Soomaalida dhaqankeedu, fabric of society, wuxuu dhaqan ahaan u samaysay laga eed sheeganayo aan ka hadlay. Middaan siyaasadda ma isu kada, middaan siyaasadda meeshaan aniga xildhibaankaygaa jooga, xoogaa yar inaan hadalka u tartiibiyo rabaa, maaragtay, hadhow ay karbaasha moogtaade. Marka ba tartiib, maaragtay, ya. Marka meeshaan waxa waaye saddex farsamo ayaa xildhibaan ku soo baxa. Saddexda farsamo waxa waaye lacag koob, awood garab ku siinaysa adiga, ama qabiilkaaga ka keenso ama ninka meesha maamul goboleedka ka keenso ama dowladda federaalka ka keensa, awood lagugu xoogayo.
Hore u soo sheegnay.
Midda kalena waxa waaye oo labadii oo la isku daray, xoog iyo xoolihii inta la isku daray, xeelna lagu darsaday, oo xeel siyaasadeed oo dee waxbaa madaxa la isu geliyaa. Waxaa laga yaabaa kursigaana qofka kula tartamaa, saddex qof oo kale oo qofka kula tartamaysa buuqaad ku furaysaa, macnaha xeel siyaasadeedna waa lagu yimaadaa. Saddexdaasaa lagu yimaadaa. Gabdhaha aniga waxaan aaminsanahay kuwa ragga ka farsamo badan, kana aqoon badan, kana dhaqaalo badan, kana karti badanaa jooga, oo xitaa ragga qaarkood aad markaad aragta ay leedahay boqolkaa nin gabadhaanaa ka fiican. Dhibaatadu meeshay ka taaganta waxa waaye dadkii fiicnaa, ama rag ha ahaadaan ama siyaasiyiin ha ahaadaan, inta badan systemka ma rabaan. Waxaa soo baxaya qof in la xambaaro u baahan. Qofkii kartida lahaa wuxuu leeyahay waxaan ma rabaa, aniga waa iska shaqaysanaa, waa ganacsanaa, dhakhtaraan ahay, injineer aan ahay.